Runtii waxaan San iyo ka qaybgalayaashaba u hambalyeynayaa inay isku soo dubarideen inaguna hogaamiyeen tababarkan la xidhiidha sida nafaqeynta sare loogu qaadi karo, iyadoo beeraha iyo hanaanka cuntada ee waddanka aynu adeegsanayno. Waan ku faraxsanahay inay idin kasoo qaybgalayaal kala duwan oo ka socda dhinacyo kala duwan oo dowladda, ururada ka shaqeeya dhinaca nafaqeynta, jaamacadaha iyo daneeyayaal kaloo kala duwan inaad kala socotaan. Waxaan rajaynayaa inaydin wax badan ka faa'iidaysateen, bulshadana aada usii gudbin doontaan. Runtii dee nafaqeyntu waa arrin u muhiima caafimaadka qofka iyo guud ahaan bulshada iyo kaalingalka dhaqaale ee bulshadaba. Marka waa mid ka mid a ujeedooyinka waaweyn ee dee ay u jirto wasaarado badan iyo hay-ado badan oo qaranku leeyahay, waana ujeedo la wada leeyahay oo ay ka shaqeeyaan hay-ado kala duwan oo qarankaas si sare loogu qaadi lahaa nafaqada qofka iyo ka qoyskaba, iyadoo gaar ahaan la siinayo ahmiyad gaara hooyada iyo dhallaanka iyo inta hadba tabar daran. Runtii waxaa muhiim ah markaydin dee dhinacyo kala duwan oo bulshada ka socoteen, aan rajaynayaana inay idinka jawaabteen su-aashan odhanaysa: innaga oo ku talagelayna khayraadka aynu haysano ama tiyo laga dhaqaaqayo khayraadka uu qoysku haysto, waa maxay siyaalaha uu qoysku sare ugu qaadi kara nafaqada? Marka inay naga soo baxaan xalal runtii iyo wacyigelino aynu bulshada kula noqono iyo hooyooyinka oo aynu ka tala siino, iyagoo isticmaalaya intay biilka ay isticmaasho hooyadu ama heerka dhaqaale ee qoyska, inagoo ka amba qaadayna waa maxay tabaha uu qoysku sare ugu qaadi karo nafaqada. Marka inaynu eegno dee cuntooyinka, doorashada cuntooyinka inay ku saleeyaan dee reeruhu iyo hooyooyinka iyo waalidku sida ay u kala nafaqo badan yihiin. Runtii hadda doorashadeena cunto kuma salaysna sidaa. Marar badan waxaa qoysaskeenu isticmaalaan cunto qiimo ahaana qaaliya, nafaqadeeda ama caafimaadkeedana laga fiican yahay. Marar badan dee waxaa khubara nafaqadu iyo dee idinkoo dadkiini la tababaray baad garan kartaan in iyadoo marar badan cuntooyinka dalka laga soo saaraa ay ka caafimaad iyo nafaqa badan karaan, haddana in dooq uu jiro meel kale oo kana qaalisan, xagga kobcinta nafaqadana ay uga waxtar badan tahay inay taa kale. Marka runtii sida inagoo ku xisaabtamayna khayraadka qoysku haysto sare loogu qaadi karo nafaqada, halkaasaan rajaynayaa inaynu culays ka saarno, inaynu dadkeenana ka wacyigelin, inaynu gaadhsiino aqoonta dadka aynu ka nimidna aynu sare u qaadno. Waad mahadsan tihiin, Allah idinku anfaco aqoonta aad barateen. San iyo tiimkii abaabulina oo mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.